Laakiin annagu nabadda dadka u jajabanaan nahay oo nabadda u nugul oo nabadda u baahan. Dadka waxaan nahay qaxa, dadka waxaan nahay geedaha ku umula, dadka waxaan nahay nimankooda laga dilo, dadka waxaan nahay wiilashooda laga dilo. Waxaan nahay nin asay qaadaa ma jiro. Caawa markuu ninka gabadhiisu dhimato, hameen dambe gabadhu iska aroosayaa, laakiin ugu 4 bilooda asay qaadnaa, aagoontaana ugu nacaa, nin dumaalahaana loo raadiyaa oo waxaa la yidhahdaa gabadhaas lama guursan karo, walow nin kale reerka ma soo geli karo, waa inaa ninka walaalkii la helaa. Waxaa laga yaaba walaalkiisa inuusan rabinba gabadha, waxaa leeyahay ninku inuusan walaal lahayn. Waxaa leeyahay arrintaasu haddaa gabdhaha nahay wayna taabanaysaa, si gaaray noo taabanaysaa, waana idin garab taaganahay, hiil iyo hool aa idinla garab taaganahay. Laakiin walaalayaalo, waxaa idinka codsanayaa oo codkayga caawa inaan la jaro xataa ma rabee gaarsiinayaa madaxda, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Galmudug iyo heer federaal. Waxaa gaarsiinayaa nin walaalkiis dilay oo la ogyahay aakhiro uu naar gelahayo, adduunka hala naarta ha laga reebo, ha loo hiiliyo ninka ninka dilay, adduunyada ha lagu hiiliyo, naar kama badbaadi karnee, si uu uga jabo waajibaadka uga dhaco, annaguna aan nabad ugu naalnoonno. Ilaahayna waxaa ka rajeynaa nabad. Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug, la taliyaha madaxweynaha Puntland Muster Xabiib, maayar ku-xigeenka maayarka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo maayar ku-xigeenka degmada isla Gaalkacyo ee dhanka Puntland, marti sharafka sharafta leh, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug Marwo Maymuun Geyfane, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Marwo Samsam, saxaafadda, ciidamada qalabka sida, walaalaheena reer Turki ee madaxweynaha sharafta leh Erdogan ee kooxdiisii, dhammaan marti sharafka, gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan, intaa ka tegay qof walba masabkeeda ay ku fadhisay ku salaaman tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa ku mahadsan caawa halkan annagoo nabad qabna iskugu nimaano. Waxaa kaloo farxad weyn ii ah oo aanan weligay la kulmin inaan maantay maantii aan xorriyadda qaadanay oo gaalada iska kor qaadnay, wax lamida caawa iska kor qaadnay oo Gaalkacyo oo la dhihi jiray laba gidi amase laba maamul caawa hal meel aa ku samaysanayno. Maalintii hameenkii aa xorriyadda qaadanay iyo isla hameenkii aa walaalaheena waqooyi koonfur ay midoobeen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dal iyo dibad ay joogaan iyo gobol kastoo ay ku nool yihiin, khaasatan walaalaheena reer Gaalkacyo, gobolka Mudug. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxay noo tahay caaway hameen farxadeed, waxay noo tahay hameen fudud ma ahan, waa hameen guumaystaha la sheegahayaa ma ahayn qolooyin nagu soo duulo Soomaaliya, waxay ahaayeen gaal caddaan ah oo Ilaahay agtiisa aysan waxba u oolin oo diinteenna iyo dadkeenna iyo dalkeennaba ku soo duulay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaa kaloo mahadda labaad leh raggii iyo dumarkii. Raggu waxay yidhaahdaan ragaa dhiig u daadiyey, laakiin gabdho ayaa caana u daadiyey, gabdho ayaa wadnaha looga taago waran, gabdho ayaa dee nimanka la sheegaya gabdhaha garabka ka taagnaa oo sahayda uu samaynayay. Walow waxa kaliya la sheegaa waxa weeye dee 13-kii SYL gabdho badana jiro labaatameeye ah. Nin kasta oo isqaadqaadana waxaa jeclaa lahaa intaan la sheegin gabadha guriga u joogta iyo gabadha dhasha in la sheego. Weliba walow annaga nin waran ku taagaya maanu arkin waxaas la sheegayo, inkastoo aana joogin, laakiin gabar waran ku taagan yahay oo weliba naaska uga taagan yahay aragna annagu oo sawiradooda carrada ku dhegan yihiin. Niman magacyadooda waa la sheegaa, ayaguna waa mahadsan yihiin, laakiin nin waran ku taagan yahay nin keeni karaa ma jiro. Gabar waran ku taagan yahaynaa. Intaas waxaan leeyahay xarig feeraadka qabsanayay raga gobonimada dhaliyey aa ka duulahayay. Ilaahay naxariistii janno dhammaantood ha siiyo. Maanta nabadda aa ku naaloonayno, maanta xorriyadda aa ku naaloonayno, maanta midabkeenna oo jinsiyadeenna aa ku naaloonayno, raggii ku didaalay, caqliga qoftii keenay, muruqa qoftii keenay, ragaa waraaqa u laqay, ragaa cirbad lagu duro sariir u saaran, rag baa ayaga dhanba ku dabar go'ay.
Intaas waxaa leenahay naxariistii janno Ilaahay ha ugu amaal gudo, annagana Allaha naga dhigo kuwii dalkooda iyo diintooda difaacda, Allaha naga dhigo. Intaas waxaa uga gudbahayaa munaasimadda. Waxaa kaloo uga faa'iidaysanahayaa, annaga gobolka Mudug haddaan nahay, waxaan nahay dad hal magaalo ku nool. Gaalkacyo waxaan u malaynayaa adduunka Gaalkacyo meel ahaynoo laba dowladood ama laba maamul ka dhisantaha ma jirto. Haddana waxaan nahay dad walaala ah, haddana waxaan nahay dad marxalado kala duwan soo maray, dad isdila haddana isjecel, dad waxaa isguursada haddana aan isku gudbin aan soo marnay. Alxamdu shukr mahad, maanta Gaalkacyo xuduud ma leh. Labadeedii maayar waa kuwa fadhiya, madaxtooyadii la taliya madaxweyne waa ka fadhiya, dadka caddaanka oo Turkiga waa kuwa fadhiya. Gaalkacyo maanta waa guulaysatay, laakiin waxaan rabaa waxyaalaha yararka oo soo noqday oo ay ku lug leeyihiin, sida madaxdii maayaradii iga horreeyay ay sheegeen iyo mudanayaashii dhammaantooda, ay argagixisada ku lug leedahay, oo wiilasha yararka ah oo baadiyaha jooga oo dalku wuxuu yahay ogeyn, oo dadku wuxuu yahay aqoon, oo meel dadka laga keena aqoon, oo jaabka lacag yar ee fiisiin lagu soo tuuray, ee la yidhi walaalkaa dil, ee la yidhi abtigaa dil, ee la yidhi hooyadaa ninkeeda dil, oo la yidhi walaashaa ninkeeda dil. Waxaa leeyahay ha ka waantoobaan, waxaana leeyahay isku meel ha looga soo jeesto. Falkaas waa fal argagixiso, ma ahan fal dad Soomaaliya leeyahay, ma ahan dad maskax fiyow leeyihiin. Waa isdili jirnay, waana isxalli jirnay, Ilaahayna waa naga soo gudbiyey. Waxaa ka codsanahayaa madaxda meesha fadhisa, Puntland iyo Galmudug joogaan, heer degmo, heer state, xildhibaano, wasiiro, haween iyo dhallinyaraba, waxaa ka codsanahayaa falalka ragga geysanahaya inaan lagu nixin waa walaalka, inaan lagu nixin waa laba xaniyood iyo waa afar xaniyood iyo wixii aa soo marno silca iyo dadka dhintana ehlunaarka ku noqdeen, kuwa noolna dembiye ay ku leeyihiin, inaan lagu laaban ee lasoo qabto ee aan loo nixin, ee hadduu fakado aabbihiis lasoo xiro oo hooyadiis lasoo xiro oo xoolihiisa lasoo gidhaasho, lasoo afduubo. Intaasaa ka codsanayaa. Kolleyta dumarka waa dumarsatiin, laakiin annagu nabadda dadka u jajabanaan nahay oo nabadda u nugul oo nabadda u baahan. Dadka waxaan nahay qaxa, dadka waxaan nahay geedaha ku umula, dadka waxaan nahay nimankooda laga dilo, dadka waxaan nahay wiilashooda laga dilo. Waxaan nahay nin asay qaadaa ma jiro. Caawa markuu ninka gabadhiisu dhimato, hameen dambe gabaruu iska aroosayaa, laakiin ugu 4 bilooda asay qaadnaa, aagoontaana ugu nacaa, nin dumaalahaana loo raadiyaa oo waxaa la yidhahdaa gabadhaas lama guursan karo, walow nin kale reerka ma soo geli karo, waa inaa ninka walaalkii la helaa. Waxaa laga yaaba walaalkiis inuusan rabinba gabadha, waxaa leeyahay ninku inuusan walaal lahayn. Waxaa leeyahay arrintaasu haddaa gabdhaha nahay wayna taabanaysaa, si gaaray noo taabanaysaa, waana idin garab taaganahay, hiil iyo hoola idinla garab taaganahay. Laakiin walaalayaalo, waxaa idinka codsanayaa oo codkayga caawa inaan la jaro xataa ma rabee gaarsiinayaa madaxda, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Galmudug iyo heer federaal. Waxaa gaarsiinayaa nin walaalkiis dilay oo la ogyahay aakhiro uu naar gelahayo, adduunka hala naarta ha laga reebo, ha loo hiiliyo ninka ninka dilay, adduunyada ha lagu hiiliyo, naar kama badbaadi karnee, si uu uga jabo waajibaadka uga dhaco, annaguna aan nabad ugu naalnoonno. Ilaahayna waxaa ka rajeynaa nabad. Soomaaliya waa nooshahay, dadku waa Soomaaliya ha noolaata yidhaahdaan, way nooshahay, ha israacdo. Soomaaliya way nooshahay, ha israacdo. Soomaaliya ha midowdo. Ilaahay ha naga dulqaado. Qof kastoo meeshaas fadhisaa message-kaas ha gudbiso, hana gaarsiiso meeshii jira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.